Kastoo wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ay soo saartay nidaam sharci oo lagu qaadanayo sharciga aqoonsiga wadista baabuurta kala duwan ee gaadiidka xamuulka iyo baabuurta yaryarba. Nidaamka sharci ayaa ah buugga sharciyada waddooyinka oo aad soo akhrisanaysa, islamarkaasina imtixaanka lagaaga qaadi doono waxyaabaha buuggan ku qoran ee sharciyada waddooyinka. Haddii aad ku guulaysatay imtixaanka, lagu siin doono aqoonsiga wadista baabuurta dalka. Ayaa guud ahaanba Somaliland waddooyinkeeda ay ka maqan yihiin intooda badan calaamadaha hagista waddooyinka ee kuu tilmaami lahaa dalcadaha, gooladaha iyo meelaha loogu talagalay in ay maraan dadka, xoolaha. Intooda badanna calaamadaha sharci ee aad ku qaadanayso aqoonsiga wadista baabuurta oo aanay indhahaagu qabanayn inta badan habeen iyo dharaarba, iyadoo shilalka ugu badan ay ka dhacaan gooladaha, dalcadaha iyo meelaha waddooyinku ay ku dhammaadaan. Sidoo kalena meelaha dadku ay maraan calaamadaha beddelkeeda laga dhigo dhisme loo yaqaano askariga jiifa. Ayaa TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV isagoo u kuurgalaya waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah wadayaasha baabuurta u kala goosho gobollada dalka.
Maxmed, waxaan ku weydiiyey, liisanka ma leedahay gaadiidka?
Waan leeyahaa, Etoobiyaan iyo Somaliland waan leeyahay.
Marka waxaad ii sheegtaa, waddooyinka calaamadaha lagu maro si fiican ma u kala taqaanaa?
Waan u aqaan. Mada kale aynu mari jirna way leeyihiin meelaha khatarta ama dalcadaha ama nasuulada calaamad lagu gartaa ama buuntooyinka, meelaha xooluhu ka tallaabaya, meelaha ardaydu ka tallaabaya, meelna calaamad ma laha.
Marka qoraal ahaan baad ku barateen?
Qoraal waan ku baranay iyo daalkay ku yaallaan baan ku shaqayn karnaa ee kumaanaan rag halkan inay.
Marka wasaaradda ku shaqada leh maxaad u sheegi lahayd?
Xooluhu ka tallaabayaanoo calaamad lagu dhejiyo, xoolo ku sawiran yihiin, meelaha ardaydu ka tallaabayso arday lagu dhejiyo calaamadaha ardayda bugaagtiisa ku taallo, isgoysyada, meelaha khatarta oo stop kilomitirka inta lagu socdo lagu nabo, waxaasoo dhan baa ka wada maqan.
Ilaa habeenkii ka waran?
Habeenkii tabeello dhalaalaysaa lagu sameeyaa meelaha la doonayo in calaamadaha loo sameeyo.
Waxaan ku weydiiyey, liisanka ma haysataa? Marka buugaagta liisanka lagu qaato ma baratay?
Imtixaan baa laga qaaday. Ma laha meel yar mooyaane calaamadihii bas lagu siiyey. Wax loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin waa dowladda waan soo korayna, waan samaysana, insha Allah waan gaarayna.
Waad mahadsantahay.
Waxay tabeela taa xagga Berbera markaa tagaad arkaysa xabad xabad tabeela oo tiimasa.
Shilalka maxay ka qaadataa waad malinaysaa qaybta shilalka?
Ta ugu badan waa iyada. Shaqaanay dee lahayn wax ku hagaa. Halkaa iska ilaali, waa goday iyo halkaa u beedho dii arki weydii.
Kale waxa aanu buuqanay xarunta wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Gabiley, halkaasi oo aanu kula kulannay isku-duwaha gobolka Gabiley. Aanu wax ka weydiinay ayaa waxa uu nooga warbixiyey buugaagta sharciga waddooyinka ee ay bixiyaan iyo jidadka.
Horta marka hore waddadeenu marka hore waddo weyn oo duug ay ahayd. Kabacdi waddada duugkeeda wax calaamado marka hore ay lahayd ma jirin. Iminkase waddo cusub oo lasoo wado waddadaasi, insha Allah waxaanu filaynaa, insha Allah haddii la yidhahdo, inaa calaamadihii oo dhan laga heli doono haddii aan la yidhahdo. Insha Allah mustaqbalkooda lagu sameynaya oo dee wax badan baa isbedelaya. Mar haddii aynu waddooyin cusub samaysanay oo buugaagtana aanu bixino oo calaamadaha laga qaadi doono darawlada laysamada haddii la yidhahdo buug ay akhri doonaan oo ay calaamadaha dhan ku qoran yihiin. Kabacdi markaa waddooyinkana waxaanu filaynaa insha Allah in waddooyinka calaamadaha lagu sameeyo haddii la yidhahdo. Insha Allah waxaan leeyahay in badan bay reer yidhahdeen buugaagtii iyo baleedhadii midna lama keenin gobolka. Markaa imika waxaan u sheegaynaa inaan la keenay baleedhadii iyo liisamadii, wixii baanu bixin doona haddii aan la yidhaahdo. Xafiiskana uu furan yahay. Markaa saa waxaan ula socodsiinaynaa odayaasha gaadiidka inay dhammaantood isa soo xaadiraan, soo doontaan buugaagta iyo baleedhada iyo liisamada.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.